Soo kordhay in maaragtay ay kaxaysteen xoolo aada u badan oo ilaa 1500 oo neef gaara, oo dadkii guryihii ay u galeen oo guryo badan ay jibiyeen oo wixii yaalla ay ka qaateen. Hadduu Ilaah yidhahdo, marka dadku waa dad sidaasa, ma fahan.
Waayahay, deegaanada xoolaha laga kaxaystay mana la wadaagi kartaa halkii ay ku yaalaan ee magacyadooda?
Waa kula wadaagi karaa. Waxaa ka mid a Baar Dabaq ayaa ka mid a, Nuurfanax ayaa ka mid a, Ceel Hele ayaa ka mid a, ilaa Soonaas nawaaxigaa dadkii deganaa oo la leeyahay oo dhan, oo maaragtay dadkii qabiilka ahaa ay beegsanaayeen ahaa oo dhan, xoolahoodii waa wada qaateen. Guryihii intay jabsadeen xataa wixii nacfiga oo ku jiray xataa waa qaateen.
Waayahay, marka xoolaha Al-Shabaab ay qaateen maxay ku sababeeyeen?
Waxay ku sababeeyeen dadkii naftooda iyo maalkoodaba ay banaysteen, xoolahoodiina waa banaysteen, sidaasay ku sababeeyeenoo guryaha ay gubayeen waxay ku sababeeyeen ayay ku sababeeyeen, ceelashay gubayeen waxay ku sababeeyeen ku sababeeyeen, dadkay dilayeen waxay ku sababeeyeen ku sababeeyeen, ma fahan.
Waayahay, marka hadda waa sidee xaaladda dadkii xoolaha laga qaatay iyagu?
Dadkii xoolaha laga qaatay ayagoo farmadow oo cayr ah oona hoygoodii la gubay, hantidii taallay la qaatay, xoolahoodiina la qaatay, ayay waxay kusoo wajahan yihiin dhammaan Beledweyne kusoo wada wajahan yihiin, ayagoo markaa kaalmadoon u ah dadka muslimiinta oo Beledweyne jooga maaragtay inay magangelyo ugu yimaadaan ay la noolaadaan.
Waayahay, ciidamada ugu dhow ee hadda dowladda ka tirsan xaggee joogaan?
Taasi waa hawl ciidan oo media hadda haddii laga sheego waxaa laga yaabaa caawaba inay dhaqaaq lagu jiro oo meeshii la sheego laga sii diyaar garoobo. Hawshaas waa hawl laga gaabsanayo, ma fahan.
Waayahay, marka nabadoone, tallaabooyinka waa isdaba xixigaan sida muuqanaysa. Marka idinku ka nabadoon ahaan sidee arrinkan idin saameynaysaa mar kale?
Si aad u aad u aad u daran noo saameynayo. Waxaa nabadoon u xiray dhar tuutaa, waa dareemi kartaa, waa meeshii ugu dambeysay aan taaganahay. Wax aan reebanayno Ilaah uma male. Marba haddii naagtaadii la rabo inay kaa wataan, oo ilmahaadii ay kaa wadanaan, oy ceelkaadii ay gubaan, oy gurigaadii ay gubaan, oy xoolihii wadanaan, oy ciyaalkii laynaan, wax dambe oo la fiirsan karahay ma laha, ma jirto. Marka sidaasay noo saameynaysaa.
Waaya, marka bal fariin guud mar kale oo ku saabsan dadkaas xoolaha laga soo laayay inaad fariin u dirto in loo gurmado.
Dadka muslimiinta ee ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan gobolka Hiiraan degmada Beledweyne ku nool, ee hadda dadka ay kusoo wajahan yihiin, dadkaas waa dad maaragtay lasoo barakiciyey, dad maaragtay muslimiin aanan ahayn ay soo barakiciyeen. Waa dad gargaar iyo miciin usoo mudanaya maaragtay magaalada. Waa dad kusoo wajahan inay intay Allahood ka baqaan, Allaha abuuray inay intay ka baqaan, dadkaas ay gurmad. Waan la weydiinayaa maalin maalmaha ka mid a, addoomankii Ilaahay ayaan wadanahay, waa la weydiinayaa addoonkaasoo sidaasoo ku yimi maxaad aad ku samaysaa la dhihi doonaa. In aysan ka baqan cid kale ayna ka baqan, ayagoo Ilaahay ka baqanaya ay Ilaahay ugu dhawaadaan, ay ka qabtaan meesha ugu mudan. Kii haya neef uu neef siiyo, kii saddex waqti cunaya laba waqti uu siiyo, dadkaas hoy la siiyo, hanti la siiyo, dadkaas la soo dhaweeyo, gurma degdeg ah loo fidiyo ayaa shacabka ka codsanaya. Dhammaan hay-adaha iyo maaragtay dadka dowladda iyo maamulada kala duwan ee gobolka joogana waxaan ka codsanaya inay maaragtay gacan cariisla dadka ay kusoo dhaweeyaan.